ቤት ኃላፊ በዳቦ ቆረሳ ስነ ስርዓት ላይ ይሳተፋሉ።
ግንቦት ግንቦት 20 ግንቦት፣ ግንቦት ግንቦት 20 ግንቦት፣ ግንቦት ግንቦት 20 ግንቦት፣ ግንቦት ግንቦት 20 ግንቦት። ወርቃማ ነገር እንዳለ ከጨለማ ብርሃን ያየ፣ የትውልድ ቅብብል ችቦ መጪውን የተነበየ፣ የህዳሴያችን ነበልባል ብርሃነ ግንቦት 20 ከትላንት ዛሬ ደመቀ በአዲሲቷ ኢትዮጵያ። ከሁለት አስርታት በላይ በየዓመቱ እድገት የምናይ ዛሬ እኛና ግንቦት 20 የብሩህ ተስፋ መንትያ። ብርሃነ ግንቦት 20 ለኢትዮጵያ እንደተወለደ ኢትዮጵያን በደማቅ ክብር በአዲስ መንፈስ አራመደ። የግንቦት 20 ፍሬዎች ከዓመት ዓመት እያደጉ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያውያን ወደ ከፍታው ተጠጉ። አስርታት በላይ።
የግንቦት 20 ድል ከዘመነ ጭቆና፣ ኋላ ቀርነትና ድህነት ወደ ዘመነ ልማት፣ ዴሞክራሲ፣ ብልጽግናና እኩልነት የተሸጋገርንበትን ሕገ መንግስት ህዝቡ ከጫፍ እስከ ጫፍ በተሳተፈበት ሁኔታ ተረቆ ተግባራዊ በማድረግ አዲስ የታሪክ ምዕራፍ እንድንከፍት ያስቻለን ክስተትም ነው። ድሉ ውጤታማ የማስፈጸሚያ ሕግና ተቋማዊ ማዕቀፎችን፣ ምርጥ የፖሊሲና ስትራቴጂ ቀመሮችና ታክቲኮችን ቀይሰን በአግባቡ በመተግበር፣ ያለንን ውሱን ሀገራዊ ሀብት በአግባቡ በመጠቀም ፈጣንና ዘላቂ ልማት እንድናስመዘግብ፣ ዴሞክራሲያዊ ስርዓትን እንድናሰፍ፣ ከጎረቤት እና ከዓለም አቀፍ ማህበረሰብ ጋራ በጋራ
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacayga, kan dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiyaba, waxaan si xushmad iyo qadarin weyn la idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen maanta munaasabaddan taariikhiga ah ee xuska 24 guurada 20-ka Gimbood. Waxaan mar labaad idin leeyahay, baga ayaynu dhammaanteenba nabad ku soo gaadhnay maalintan taariikhiga ah ee xuska 24 guurada 20-ka Gimbood. Sida la wada ogsoon yahay, maalintaas oo ku suntan maalintii ururka EPRDF halgankii uu hormoodka ka ahaa, isla markaana xambaarsanaa taageerada ballaadhan ee shacbi weynaha Itoobiya, uu kaga takhalusay ama xididada ugu siibay xukuumaddii Dhergiga ee caadaysatay xasuuqa, cadaadiska iyo ciribtirka shacabka Itoobiya muddadii ay xilka keliditalisnimada ah ku xukumaysay dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, guushii 20-ka Gimbood waa mid ina xasuusinaysa xilligii cadaadiskii, dib u dhaca, faqriga iyo gaajada looga gudbay xilli horumar, dimuqraadiyad, sinaan iyo cadaalad iyo dhaqangelinta dastuurkii ay diyaarintiisa iyo dejintiisa ka qayb galeen dhammaan shacabka Itoobiya, taasoo suurtogelisay furitaanka bogga cusub iyo taariikh cusub oo nololeed. Sidoo kale, maalintani waa maalin lagu xasuusto dhaqangelinta siyaasado iyo shuruuc cadcad oo ka midho dhalin kara faa'iidaysiga khayraadka kooban ee dalku uu leeyahay, isla markaana saamixi kara hiigsiga horumar degdeg ah oo waara, hirgelinta nidaam dimuqraadi ah, kor u qaadidda isfahanka, iskaashiga iyo weliba waxwada qabsiga dalalka deriska iyo bulshada caalamka. Isku soo wada duubo, guud ahaan waa maalintii noo saamaxday in aanu cagta saarno jihada dhabta ah ee lagu gaadhay horumarka ballaadhan ee dalkeenna ka muuqda maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, maalintani waa maalintii la hirgeliyey nidaamka federaalisamka ah, kaasi oo suurtogeliyey awood qaybsiga Iyo abuuritaanka ismaamullo federaal ah oo ka turjumaya rabitaanka dhammaan shucuubta iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, hadday noqoto sugidda iyo sinaanshaha xuquuqda siyaasadeed, qowmiyadeed, diimeed, dhaqameed, luuqadeed iyo sidoo kale xuquuqaha xorriyatul qowlka, xaqa iyo xuquuqaha la xidhiidha doorashooyinka, taasi oo sidaad wada ogsoon tihiin 24-kaa sano marka lagu daro doorashadii ugu dambeysay ee maalmo ka hor ka dhacday, ka dhigaysa markii shanaad ee ay ka dhacaan dalkeenna doorashooyin dimuqraadi ah, oo tan ugu dambeysay ay ku tartameen in ka badan 60 asxaabta siyaasadeed ee ka diiwaan gashan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dalka Itoobiya. Muddadaas 24-ka sano ay ka soo wareegtay, jihooyinka iyo siyaasadaha loo dejiyey dhanka horumarku waxay suurtogeliyeen shacbi weynaha Itoobiya inuu gaadho isbeddel nololeed oo dhab ah. Tusaale ahaan, 20-kii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu guulaystay in la xaqiijiyo kobac dhaqaale oo isku celcelis ahaan gaadhaya 10%, taasoo nagu dhiirigelinaysa xaqiijinta iyo gaadhista kobac dhaqaale oo intaa ka sii badan mustaqbalka dhow. Tusaale ahaan, haddaan wakhti xaadirkan soo qaadanno guulaha la taaban kara ee la gaadhay amaba laga soo hooyey dhinaca horumarinta wax soo saarka beeraha iyo dalagga, kadib markii dowladdu garowsatay lafdhabarta dhaqaalaheennu in uu yahay mid ku dhisan wax soo saarka dhinaca beeraha, waxay howlgelisay in ka badan 35,000 oo xirfadlayaal ah oo u tababaran kobcinta iyo kor u qaadidda awoodda wax soo saarka iyo tayeynta dalagga iyo abuurista suuqgeyn ku habboon wax soo saarka beeraha. Arrimahaasoo dhan waxay suurtogeliyeen in malaayiin beeraley ah ay ku dhow yihiin inay milyaneero noqdaan. Dhammaan guulaha la gaadhay wax soo saarka dhinaca beeraha waa kuwo saamaxay hiigsiga ay Itoobiya ku gaari karto isku fillaasho dhinaca cuntada ah, sidoo kalena ay kaga maarmi karto mucaawanooyinka raashinka dibadda ah. Dhinaca horumarka warshadaha haddaan eegno, waxaa wakhti xaadirka natiijooyin fiican laga soo hooyey laguna guulaystay horumarinta iyo hirgelinta warshado yaryar, kuwa dhexe iyo kuwo waaweyn, taasi oo dalka Itoobiya u saamaxday inuu ka mid noqdo dalalka sida weyn uga faa'iidaystay horumarka dhinaca warshadaha. Tusaale ahaan, dhinaca maalgelinta dibadda ee dalkeenna oo laga hirgeliyey waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo saamaxday inay fursado shaqo abuuris u noqdaan in ka badan malaayiin sannad walba. Haddaan jalleecno dhinaca isbeddelka horumarka bulshada Itoobiya, waxa ay kaalmaha ugu horeeya kaga jirtaa waddamada ku guulaystay hirgelinta yoolalka horumarineed ee Millennium Development Goalka ee ay Qaramada Midoobay u dejisay sannadkii 2000. Horumarka dhinaca waxbarashada, waxa ay dowladdu ku guulaysatay dhismayaal dugsiyo cusub oo ka badan 37,000, tababarista iyo howlgelinta tiro macalimiin ah oo ka badan 439,000, furitaanka jaamacado dowli ah oo ka badan 35 jaamacadood, kuwaasi oo sannad walba qaabili kara in ka badan 120,000 oo arday. Waxaana waqti xaadirkan la dhammaystiray qorshe ay ku qaabili karaan 500,000 oo arday sannad walba. Waqti xaadirkan waxbarashada aasaasiga waxaa lagu guulaystay in la daboolo in ka badan 95%. Sidoo kale, horumarka dhinaca caafimaadka laga soo hooyey guulo waaweyn. Tusaale ahaan, waxaa lagu guulaystay dhinaca miyiga iyo tuulooyinka oo bulshadeenna badankoodu ay ku nooshahay 85%, lagana hirgeliyey xarumo caafimaad. Sidoo kale, waxaa hawshooda gebagabo ay ku dhowdahay oo la bilaabay in ka badan 21,000 oo xarumo caafimaad oo yaryar, in ka badan 200 oo cusbitaal oo cusub, in ka badan 425 cusbitaal oo tuulooyinka laga dhisayo. Sidoo kale, waxaa gebagebe ku dhow qorshaha lagu tababarayo in ka badan 40,000 oo isugu jira khabiiro iyo xirfadlayaal dhanka caafimaadka ah. Waqti xaadirkan waxaa lagu guulaystay in la daboolo in ka badan 90% adeega caafimaadka ee bulshada aasaasiga ah. Mudanayaal iyo marweyn, inkastoo aynaan halkan ku soo koobi karin guulaha waaweyn ee laga gaadhay dhinaca horumarka dalka muddadaasi 24-ka sano ah, waxaa iyana xusud mudan inaynu jaleecno horumarka dhinaca kaabayaasha dhaqaale guulaha laga gaadhay. Dhinaca baahida jidadka, waxaa kor loo qaaday in ka badan afar jibaar marka la barbar dhigo jidadkii hore u jiri jiray oo qiyaastoodu dhammayd in ka yar 20,000 oo kilomitir, waxaana la gaadhsiiyey waqtilxaadirkan in ka badan 105,000 oo kilomitir. Isla sanadkan waxaa qorshaysan in la gaadhsiiyo 130,000 oo kilomitir. Dhinaca dhismayaasha waddooyinka tareenka waxaa meel fiican maraya waqtila xaadirkan oo gacanta lagu hayaa dhismayaal waddooyin tareenka ah oo ay ku baxayso lacag dhan in ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, masaafadooduna gaadhayso in ka badan 5000 oo kilomitir oo isugu jira kuwa dalka gudihiisa ah iyo kuwa ka baxsanba. Sida la filayana waxaa sanadka 2017-ka si rasmi ah adeegiisu u bilaabmayaa tareenka dalka gudihiisa iyo kan dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti isku xidhayaba. Isla dhinaca kaabayaasha dhaqaale intaynaan ka bixin, waxaa xusud mudan in dalka Itoobiya uu waqtilxaadirkan gacanta ku hayo oo qaarna ay hooshoodu dhammaatay, qaarna wax yari uga dhiman yahay dhismayaasha biyo xidheenno waaweyn oo looga faa'iidaysan doono dhalinta iyo soo saaridda quwad koronto oo qayb libaax ka qaadan doonta dhammaanba howlaha horumarineed ee dadaalada loogu jiro. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horeba u soo sheegnay, midhihii ka dhashay halgankii lagu hantay guusha 20-ka Gimbood, marka laga yimaado dhinaca arrimaha dalka gudihiisa laga qabtay, in sidoo kalena guulo waaweyn laga soo hooyo dhinaca xidhiidhka diblomaasiyadeed, siyaasadeed, bulsho, dhaqaale, nabadgelyo ee ay la leedahay dalalka deriska ah iyo qaar badan oo ka mid ah dalalka dibadda. Taasina waxay keentay inay Itoobiya ku guulaysatay inay ictiraaf caalami ah ku hesho siyaasad iyo diblomaasiyad wanaagga ay kula dhaqanto dalalka dibadda, taasi oo ay markhaati u noqon karto qunsuliyadda tusaale ahaan ku taala Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tan aanu ka soconno. Waxay ku guulaysatay in ay meel fiican gaadhsiiso xidhiidhka labada dal, hadday tahay mid bulsho iyo mid siyaasadeed iyo weliba mid ganacsi iyo mid nabadgelyaba. Waxaannu ku rajo weynnahay inaannu intaasi ka sii xoojin doonno haddii Eebba raalli ka noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, guntii iyo gebagabadii waxaan idin xasuusinayaa in ay dhammaan guulahaas aynu qaar ka mida kor ku soo xusnay iyo qaar kaloo badaniba yihiin kuwo ku yimiday amaba ay keentay midhihii ka dhashay guushii 20-ka Gimbood oo ah tan maanta 24 guuradeedii aynu ku xusayno halkan.
ጥቅሞች ላይ በጋራ የመስራቱ ሁኔታ በእጅጉ ተሻሽሏል። ሚስዮናችን በተወከለበት የሶማሌላንድ መንግስትና ሕዝብ ጋር ያለው የፖለቲካ፣ የጸጥታ፣ የኢኮኖሚና የህዝብ ለህዝብ ግንኙነትም በጥሩ ሁኔታ እየተሻሻለ ይገኛል። ይህንን የበለጠ አጠናክረን መስራት ይጠበቅብናል። ክቡራትና ክቡራን፣ የእነዚህ ሁሉ ስኬቶች ምስጢር ግንቦት 20 ያስገኘውን ድል ተከትሎ የህዝቡንም ጥቅም ያስቀደመ ርብርብ መደረጉና ይህም በነቃ የህዝብ ተሳትፎ መታጀቡ መሆን ሊሰመርበት ይገባል። ከዚህ ሁሉ ጀርባ ደግሞ ራሳቸውን ለህዝብ ጥቅም አሳልፈው የሰጡ ሰማዕታትና የታላቁ መሪ የቀድሞ ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ የመሪነት ሚና ህያው ሆኖ እንደቀጠለ የሚያሳይ ነው። ይህም በቀጠለው የነቃ የህዝብ ተሳትፎ ወደ ተሻለ ምዕራፍ እንደሚሸጋገር ሙሉ እምነት አለኝ። በዚህ ታሪካዊ በዓል ላይ ቃላችንን አድሰን የበለጸገች ኢትዮጵያን ለመፍጠር የድርሻችንን እንወጣ እላለሁ። ዘላለማዊ ክብር ለትግሉ ሰማዕታት። አመሰግናለሁ።
Sidaad ula socotaanba, waxay Etoobiya ahmiyad gaara u tahay sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii talada laga riday kaligii taliyihii Mengistu Haile Mariam. Haddii dib aan u jalleecno 24kii sane aanu soo dhaafnay, Etoobiya maxay u ekeed iyo maanta Itoobiyada cusub, siba gaar ahaan anigoo Soomaali ah ay si gaara ii taabanaysa. Awood kumaan lahayn inaan afkayga ku hadlo, inaan dharkayga hidihi dhaqanka aan qaato oo laygu caayi jiray. Inkastoo safiirku hadal dheer galay, anna waxaan doonayaa inaan soo yaro gaabiyo. Waa bil taariikh ku leh mandaqadda Geeska Africa, siba laba saddexda dale ee jaarka, Jabuuti oo xorriyaddeeda qaadatay iyaduna, May qiimay ugu fadhida. Marka waa taariikh aan isku bahaysanay oo na midaysan. Anoo taariikh yar doonaya inaan idiin bidhaamiyo, waxaanu ka baran karnaa maalintii dhoweyd doorashadii ka dhacday dalka Ethiopia, oo marka loo barbar dhigo doorashooyinkii hore ee dhacay waxay kaga duwan tahay hal qodob: tirada dadka ka qayb galay inay codeeyaan. Nigeria waxaa ka codeeyay 25 milyan. Dalka weyne Ingiriiska waxaa ka codeeyey 19 milyan, 29 milyan. Ethiopia waxaa ka codeeyey 87 milyan. Waa taariikh aan ku faani karno haddaanu nahay dadka iyaga Ethiopia. Anoo hadalkayga intaa ku soo koobiya, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, saraakiil, wasiiro, safiir iyo dhammaan community-ga Ethiopia xafladdan sida muggale uga soo qayb galay, siba dumarka, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad mahadsantahay.
Dhammaanba halkan waxaan idin sheegayaa maanta waxa weeye waa maalin weyn oo xuskeedu magaranaysaa la xasuusan karo 20-ka Ginbood sanadkii 24aad wixii laga soo maray maalintii Dergiga magaranaysaa la jebiyey wey, maalintii Dergiga laga guulaystay laga jebiyey wey. Waxaa jirtay markaan ardayda ahayn in naloo diidanaa inaan af Soomaaliya iskuulka dhexdiisa ku hadalno oo inaan af Xabashi ku hadalno mooyaane, lama deerka iskuulka haddaad soo gashaan af Xabashi mooyaane af Soomaali kuma hadli kartaan la odhan jiray baan garanaya xasuustaa. Maanta waa maalin xusuus mudan oo maalintii laga guulaystay Dergigii. Maanta waxa weeye waa maalin xusuus mudan, dhammaan baa xusuus ah dadkii 24 sano horteed jiray ee Etoobiya deganaa wixii Dergiga ay samayn jireen. Waa maalintii magaranaysaa laga guulaystay wey. Sidoo kale waxaan leeyahay khudbada halkaas ku dhameeyey. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Maanta waxaan halkan ka hambalyaynaynaa oon hambalyo uga diraynaa dalka dadka reer Etoobiya ee maalinta Haya Gabood oo laga soo wareegay 24 sannadood. Dhammaantood meel kastoo joogaan ummadda reer Etoobiya waxaan u diraynaa hambalyo siday u dhan yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay uu ku gaadhsiiyo ummadda reer Etoobiya horumar iyo barwaaqo. Waxaa jaaliyadda Etoobiya halkan degan laga filaya ama laga doonayaa inay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka Etoobiya. Waxaa kaloo laga doonaya inay ilaaliyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa na waa laynaga doonaya inaan ilaalino haddaan nahay dadka reer Etoobiya halkan degan. Waxaa laynaga doonayaa maanta oo maalin taariikha ah oo maalintii xornimada qaadatay ama gumaysigii la kiciyey dalka Etoobiya oo ay dalka Somalilandna ka mid ahayd dadkii iyaguna xilligaa u halgamay inay iska kiciyaan keligii taliyihii taliskii Siyaad Barre. Waa maalmo isku xigay oo taariikh ka mudan geeskan Afrika. Waxay maalmahaasi mudan yihiin in la xuso, la ilaaliyo ayay mudan yihiin, sababtoo ah waa maalmo isku xigay oo taariikhi ah oo dalalka iyo horumarkaasu muu jireen. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo adeerkii oo Jigjiga degan la jooga ina aan mamnuuc iga ahayd inaan af Soomaaliga ku hadlo. Maantana waxaa la qoraa af Soomaaligii. Waxaynu halkan kaga horumar ah midnimada ka dhacday dalka Etoobiya waa midnimo saamayn doonta geeskan Afrika oo dhan. Waxaan xasuustaa kale Ummadda reer Somaliland markay dhibtu ku dhacday, waa halkii ay u qaxeen ee walaaladooda Itoobiya ee lagu soo dhoweeyey ee qaxootigii tageen ee ay ku badbaadeen weeye dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, madaxdooda iyo ururadooda iyo korneyladooda, jananadoodu ha xasuusnaadaan maalmihii qaxootiga, maalmihii ururkii SNM, maalmihii jiray ee dalka Itoobiya ay tageen ee cid waliba ay u colka ahayd. Waa taariikh aan la ilaawi karin oo baaldahaba kaga qoran dalka Itoobiya oo loo halgamay. Waa taariikho ina soo mari doono oo inaynu xasuusnaano ah. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee waxaa xasuusataan inaad tihiin dadka idinku xigaa dadka inay yihiin dalka Itoobiya. Waxaad xasuusan kartaan ma jirto meelo kale oo safaaradi joogta oo idin siisa fiisayaal, caafimaad, dhakhaatiir, wax kasta waxaad ka heshaan dalkiinna idin xiga Itoobiya. Idinkuna waxaan leeyahay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan tahniyad ballaaran u diro dhammaan shacbi weynaha reer Itoobiya meel kasta diro tahniyad maalintaasi qiimaha leh ee horumarku yimid ee xorriyaddu timid ay tahay maanta inaynu Hargeysa ka xusayno, aynu halkan ku wada fadhino. Dhammaan shucuubteeda tahniyadeeda waxaan leeyahay tahniya, tahniya. Anigoo oo ku hadlaya, waan dhaafay intaas, afka golaha dhaqanka ee jaaliyadaha ka soo jeeda Itoobiya ee degan Somaliland, anigoo afkooda ku hadlaya tahniyadda ayaan dirayaa insha Allahu tacaala, oo aan ahayn in la ilaabo dowladda Somaliland, majliska aan maanta fadhino, hadhka aanu fadhino, xukuumadda aanu walaalaha nahay. Xaqiiqatan xukuumadda iyada aanu maaragtay si fiicanna noo karaamaysa iyadan insha Allahu tacaala waan u mahadkaloon salaamayaa jaaliyadaha ka soo jeeda Itoobiya ee Somaliland ku nool, iyagana waa salaamayaa. Waxaana u dardaarmayaa, halkan bay ku nool yihiin, halkan bay joogaan, halkan bay maslaxadoodii taallaa, inay halkan anshaxa looga dhaqma u dhaqmaan, inay nabadgelyada wax ka ilaaliyaan, dhaqaalaha wax ka abuuraan, tacliinta wax ka sameeyaan, dalkan ay ku nool yihiin iyo shuruucdiisa inay la dhaqmaan oo ilaaliyaan. Taasaan u dardaarmaya, waayo halkan bay ku nool yihiin insha Allahu tacaala. Taasina waa dardaaran. Walaalayaal, in badan baa la hadlay oo hadalku in lagu sii taagnaado ma baahna. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo dhammaan horumarrada, nabadgelyada meel ha looga soo wada jeedsado, horumarka dhinacyadiisa kala duwan ha la iska kaashado insha Allahu tacaala. Cadaaladda iyo xorriyadduna dhammaan guri walba ha laga dareemo. Waxa loo dabaaldegaya waa xorriyad, waxa loo dabaaldegaya waa cadaalad, guri walba ha laga gaadho. Hal fariina baa waxaan rabaa inaan madaxda Somaliland u diro. Fariintaa waxaan ka sidaa jaaliyadaha Itoobiya ee Somaliland ku nool. Jaaliyaduhu waxay doonayaan madaxda Somaliland inay la hadlaan habkii ay Somaliland iyo shuruucdeeda ula noolaan lahaayeen qeexitaan laga siiyo. Taas baanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ስም በመወከል የተከበሩ Vice President አብዱራህማን አብዱላሂ እስማኤል will make a sentence.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta dhammaantiin farxad inoo ah inaan kala soo qayb galno dowladda aynu saaxiibka Itoobiya sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay maalintii la riday kaliya taliyihii ka mid ahaa tiri kaliyayaasha soo maray Afrika ugu xumaa ayaan maanta ay xusayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galno. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka reer Itoobiya meel joogaba guusha iyo isbeddelkii ay la keenay sanadkii 1991kii bisha maanta aan joognay ee May. Iyadoo aan qabo isbeddeladii geeska Afrika Bishaasi ka dhacay inay isbeddello aad u qiimo badan ay ahaayeen, hadday Itoobiya ahayd iyo hadday Soomaaliya ahayd iyo hadday Afrika kalaba ahaydba. Taasina waa ta keentay maanta in ummaddii Afrikada, Geeska Afrika, ay dad walaalo ah noqdaan, halkii awal ka ahaayeen dad cadowa oo aan dab kala qaadan, ay maanta noqdaan dad walaalo ah oo isdhex gala oo dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad walba isweydaarsada. Waxaa noogu filan isbeddelka halka ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaa jira degaan weyn oo dalka afka Soomaaliya ku hadlaa oo Itoobiya ka mid ah ay degan yihiin, oo kililka la dhaha shanaad la dhaha imika loo bixiyey. Waad la socoteenoo waqtiyada hore dictatoradu ka jirtay ama kalitalisnimo ka jirtay, waxay ahayd waddan qayb dhan oo xerooyin ciidan ma ahayn, aana wax adeeg bulshada ka jirin. Maantana waxaan la socnaa dhammaanteen inay maanta ummad dhaqan oo adeegyadii bulshada lasoo gaadhsiiyey, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay. Taasaa nagu filan isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo nagu filan waxaa dhacaysa berigaa hore, iska daa meel af Soomaali lagu qoro oo qofka haddii la warqad yar jeebkiisa laga helo, dictatoradu ama kalitalisnimada dhibaatada u gaadhsiiya dadka, warqad yaroo magaca Soomaali ku qoran haddii laga helo lama arki jirin. Maantana qoomiyadihii Itoobiya dhammaantood qolo walba afkooda ayay ku qortaan meheradahooga, hadday af Soomaali tahay iyo hadday. Taasina waa taa Itoobiya oo horseedka ah Geeska Afrika, dowladda weyn ama guud ahaan ma odhan karaa Afrikaba dalalka waaweyn tahay. Waxay horseedaysaa in dowladaha Afrika iskaashigooda iyo dhaqaalahooda kor u kacaya iyo isdhexgalkoodu ay xoojisay. Taasi dimuqraadiyadda ka dhalatay iyo maamul wanaag ka dhashay wuxuu xoojiyey dhaqaalihii Geeska Afrika ama guud ahaan Afrika. Ka Somaliland ahaan waxaan ku faraxsanahay runtii isbeddelkaasi wuuna saameeyey. Waxaanan aaminsanahay waata maanta noo keentay inaan maanta kala faa'iidaysano oo ay waxbarashadoodii maanta naga caawiyaan, oo ay naga caawiyaan security-ga naga caawiyaan, oo annaguna aan ka maarata intii itaalkayga dhankeena aynu ka joogno inaan laba dal oo walaalaa maanta oo dana isku mida leh oo cadowga meel ka soo wada jeeda oo maaragtay aynu noqonay oo mid aad ugu faraxsanahay runtii oo isbedeladaas dhacay ee dictatorooyinka iyo maaragtay kalitalisnimadaas meesha ka baxday waata keentay barwaaqada iyo baraaraha maanta ay ku nool yihiin Geeska Afrika. Marka hadal ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay dowladda walaalaha nahay, jaarka nahay, waa dowladda Itoobiya, waa dowladda saaxiiba nahay, waa dowlad wax badan naga dhexeeyaan, waa dowlad marka horeba kalitalisyaasha un ay isu keen dileen, laakiinse dad mar walba sida diinteena Islaamku tiri, cid walba jaarkaaga ayaa kaaga dhow. Hadday tahay markii qoys laga bilaabo iyo hadday qaran tahayba, mar walba jaarkaaga ayaa cid walba kaaga dhow. Itoobiya waa jaarkeena koowaad, sida ay Jabuuti noo tahay jaarkeena labaad, Soomaaliya jaarkeena saddexaad u tahay. Waxa weeyaan waa mid loo baahnaa in ummaddu isbeddel la gaadho oo laga koro kala qoqobnaanta Afrika oo ugu wacan ta dib u dhiga ama dib u dhaca iyo dhaqaale iyo maaragtay dagaalada sokeeye ugu wacan kala qoqobka. Laakiinse maanta waxay keentay isbeddelkaasi mid guulah runtii oo aynu ku wada faani karno, ku wada faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu hambalina dowladda Itoobiya siyaasadda wanaagsan ee ku hagaysa Geeska Afrika. Aad iyo aad baan mahadsan. Asalaamu calaykum.
Thank you. Thank you very much.